Ka tirsantay anaa runtii idiin sheegayay. Somaliland odaygaa Ismaaciil Horar la yidhaha, tuugga ayada maamula. Ismaaciil Horar baa idin maamula, adeer, oo far ugu yeedhay wixiiba. Xasan Sheekhna wuu yeedhay, Muuse Hooleyna wuu yeedhay. Waxaad moodaa laba nin oo magaranaysaa ay la aroosayo. War waxaan ma dumarba dumarkaa kolba la yidhaha kol loo galo heblaayo kaalay. Labadii ninba waa loo yeedhay, soo ma garan? Doorashana ma jirtee, naga hooyada doorashadeedii dhakada ka war. Waxaan nacaska ayaa naga kaxaysta. War waxaan doorasho, war horta waxaan cawaantaaba ugu daran kuwiina. Horta cawaanta horta ii kaadiye, kuwiina doorashada ka hadla, waxaan idiin sheegaya wax doorasho la qabanaya ma jirta, adeer. Ismaaciil Cumar Geellaaba loo tagay, doorashada la qabanaya waa tii, soo mad garan? Xisbiyada mucaaradka habartiin dhakada u sheega. War laba xisbi oo jilicsan baa meeshan Ilaahay naga weelay, soo mad garan? Cira oo iska qoslaya, Faysal oo hangool iska sita, waa laba nin oo meyd meyd dhalay wey. Muusaba maanta taa muu sameeyeen, dalkana ma iibiyeen, gacanka Cadmeedna magaranaysa xoolihii ummadda ma qaateen. Xasan Sheekhna magaranaysa kulama kulmeen Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelena hoosta kama galeen, Khadar Xaydna magaranaysa ay dhaqaalaha ummadda may qaateen. Haddii ay xisbiye macaarid meeshan jiraan, marka doorashadan iyo waxaa ka hadlaysaa anugu garan maayo. Ciyaalo wey, iska aamusa adeer, doorasho garamaysaan, doorashada dhacaysa waa tii. War wadankiiba xisbiyada mucaaradku waxay inay yidhaahdaan ha bixin ninkan Muuse wuu maqanye, maxaa loo odhan waaya ha bixin, saad u baxdaa? Waryaa doorasha waa inaad qabataa. Annaga Jabuuti ma rabno, Jabuuti noo aadi mayside, doorasho qababay qodobkahay, soo ma gar in ninkan magaranaysa markaa macaarid buu waayay ninkan xalayto. Horta diriq buu xalayto ku badbaaday. Xalayto saddexdaa shantaa gaadhi uu isdabageliyey ma ahaane, Muuse waa la dili lahaa horta, soo ma garan? Laakiin Muuse meesha uu ku soo noqonaya la iska rabaa. Wallaahi oo bilah horta lahayn la deni. Muuse meesha uu ku soo noqonayo ayaa la iska rabaa. Bal hooyadaha soo celis waa kaasi, soo ma garan? Waay xisbiyada mucaaradka iyagu waxaan leeyahay shir degdega hadday caawa qaban waayaan oy go'aame ka soo saari waayaan, ma garanaysaa, ganacsatada xoolahooda laba saddexda nin way heshiiyeen. Nin walba shaambad buu wataa, shaambad baa la wataa, shaambad baa la wataa. Xasan Sheekh wuxuu wataa shaambadii Soomaali oo dhan ka dhexaysay buu wataa, jeebkuu ku sitaa. Ma waxaad aragtay xafiiskii Soomaaliya oo guuraya? Uu sitaa, halkaas ku sitaa shaambadda. Muuse Hooley shaambadii Somaliland ba isaguna halkan ku sitaa. Waxa weeye eeg, shaambaddu way shaqaynaysaa, awood bay leedahay adeer. Waxaan nimankani horta anaga nama matalaan, laakiin haddana ma garanaysaa waxaan ay sitaan waa shaambadii ummadda ka dhexaysadii. Waayo ninka madaxweynaha Soomaaliya ka ah, shaashada garaaca caadi aad ma arkayo, shaashada sii gudbiya. Waayo madaxweynaha ninka Soomaaliya ka ah shaambadiisu awood bay leedahay, waayo constitutionka uu ka tirsan yahay. Waayo ninkan constitution iyo dowladdii Soomaaliya ee federaalka oo dhan buu sitaa. Shaambadda wuxuu doono ku xumaynaya, waraaqahan la kala saxeexanayo. Qodobka maxaabiista waan gelaya. Horta waxaan idiin sheegayaa reer SSC, may maqlaysaan? Ha loo sheergarayo madaxweyne Firdhiye. Madaxweyne Firdhiye horta ma garanaysaa ee caawa qalad baan saaraya. Qaladkan saaraya madaxweyne Firdhiye waxa weeye, ma aha inuu ogolaado inuu maxaabiista Ismaaciil Cumar Geelle uu ka waanwaantaa iyo Muuse iyo inuu nimankaa isu keeno, inuu ogolaado maaha. Madaxweyne Firdhiye waxa weeye, madaxweyne, inaad arrintan ogolaato may ahayn, jireecan inaad iska dayso weeye. Madaxweyne Firdhiyow, ma aha in lagu dhaa maxaabiista Jabuuti. Bal maxaabiistii ku xidhnayd Laascaanood ayaa Jabuuti lagu dhiskaas garaynaya, laga hadlaya. Meeshu ma Laascaanood ba mise waa Jabuuti? Maxay tahay maxaabiistan la leeyahay ha soo gudbiyo Firdhiye? Firdhiye waxaa laga rabaa inuu go'aan adag qaato caawa, go'aan adag inuu qaato. Xasan Sheekh waxa uu magaranaysaa Firdhiye waa la hadlay, telefoon bay ayuu ku wacay. Waad ogtoo dee SSC waa kii dee la meeraystay, xataa ciyaarihii ka reebay, uu la googa'ay. Isagu saddexda nin horta waa heshiis. Firdhiyow wax irar Samaalo la bay wadaan, sheeko waxay wadaan qabiilaysan bay wadaan, Soomaalinimo iyo wadaninimo iyo magaraysa nationalism. Dadkani maaha dad magaraysa wadaniyo Soomaaliya maaha. Adiga maxaabiista ku xidhan ee magaranaysa Laascaanood ku xidhan, adiga ayaa mas-uuliyaddeeda iska leh. Xasan Sheekhna ma laha. Xasan Sheekh halkuu ka soo gelaya? Bal ii sheega. Qof baa wixii soo qoraya, war Xasan Sheekh madaxweynaha Soomaaliya de weeye, laakiin maxa weeye ma SSC? SSC waa maamul goboleed, waa maamul gaara, waa aqoonsanahay. Awdal State anigu waan aqoonsanahay. Awdal State lafteedana way seexatay, buurahoodii siimoodiba iyagana la iibsanayaa. Iyaguna niyo waan la yaabanay Samaroon waxa liyo habeen walba inaanu taageerno. Anigu taageerada Samaroon inaan iska daaya imika rabaa, waayo dhiikar baad ka qaadaysaa. War may maqlaysaa? Waay waxa weeye markaa maxaabiista haddii la soo daayo oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo raggan magaranaysaa ay saddex nina wada fadhiyaa uu ka ogolaado oo arrintaa uu yidhaahdo maxaabiista waanwaantiisa la galo, maxaabiista marka la soo daayo kuwan Hargeysa ku xidhanna cidma sii daynayso, kuwa kalena magaranaysaa ay farsamo noocaasa ayaa lagu sii doyn doona. Marka waxaan u sheegayaa madaxweyne Firdhiye waa inuu go'aan ka soo saaraa uu yidhaahdaa Arrinta maxaabiista aniga ayaa shaqo ku leh, anigaa madaxweyne ka Laascaanood SSC Khaatumo State of Somalia, Firdhiya ayaa madaxweyne ka ah. Xasan Sheekh awood kuma laha. Mana aha inuu magaranaysaa shuruuda kaga dhigo aqoonsigii baan dee si dhaqaalihii baan idiin soo daynayaa, magaranaysaa central bankan lacag idinka siinayaa, maxaabiista igu soo wareejiya, anigaa madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya ah, godka Jilco ha la geeyo, anigaa xidhaya. Wuxuu xidhaya ma jirto, wuu sii daynaya, toosna wuxuu ugu wareejinayaa ninkaas meesha fadhiya ee hooley la leeyahy. Marka waxa weeye idinka marka waxaa la doonaya shacabka wuxuu sheegaya SSC wax kale wallaahina laga hadlayn. Wakaa sawirkii, wakaa waay Jabuuti. Marka waxa weeye waa kuwa sawirkii. Waxaan rabaa inaan magaraysa xogtan idla wadaago. Ii kaadiya, wait a minute. Waa arkaysaan sawirku, waa kaas. Si wanaagsan ma loo arkaya? Wakaa sawirkaasi. Waxa weeye halkan waxaa la fadhiisiyey Xasan Sheekh baa la fadhiisiyey, halkanna Muuse Hooley baa fadhiya, halkanna kii Jabuuti. Way saddexdooda qoslayeen, saddexdooda waa la qoslayeen, wax kale lagu qosli maayo. Aad bay u qoslayaanoo waxa weeye macnaha xaaladii baa ka degtay. Waxay arkeen halkan laisku yar haysto oo dadkii buuqiyo meelo kale ku jiraan, dadkii ka jeesadeen. Markan haddaba waa marka magaranaysaa, waraad baan ku salaamaya way. Markan markaa waa marka magaranaysaa saddexdiinaba, saddexdaani mar hadday heshiiyaan ay qoslayaan, balaayo ayay magaranaysaa soo wadaan. Marka waxaan idiin sheegayaa shirkaasu berri buu bilaabmaya, berri ayuu bilaabmayaa oo magaranaysa meeshaa ka bilaabmayaa Jabuuti. Horta waxaa laga hadlayaa shirka, ajendaha shirkan wax yar rabaa idinka sheego. Ajendaha koowaad ee shirkan lagu soo dhejiyey ee halkan ku haya waxa weeye, waxaa la leeyahay waxaa laga doodayaa Baabul Mandabka. Aad baan ku salaamaya madaxweyne miday. Waayahay madaxweyne, dadkaad madaxweynaha u ahayd dalkooda la iibsanayo ka soo hadal. Waxa weeye marka Baabul Mandabkaa laga hadlaya qodobkaas, macnaha waa xaaladan gacanka Cadmeed ee magarasa badda cas ka soo korodhay baa laga hadlayaa oo la falanqeynayaa. Xoolaha markaa ganacsatada Somaliland xoolahoodii waxaa la leeyahay Muuse idiin soo dhicinaya, Jabuuti baa magaranaysaa, Ismaaciil Cumar Geelle ayaa caalamka idla hadlaya, kaalaya magaranaysaa, waxa samaysaan dhaqaalo bixiya. Horta ganacsatada Somaliland waxaan odhan leeyahay shilin ha bixinina, 1 yuuro, $1 haddaa bixisaan waxaa leeyahay waxa laydin qabanaya ma jirto. Xoolahan magaranaysaa waxaa loo heshiinayaa in ganacsatada la baado oo la yidhaahdo xoolahan idiin soo daynaynaa, maraakiibtiinaan idiin badbaadinaynaa, dhaqaalo bixiya. Ina Maxamed Iidow, nin weyn oo magaranaysaa waxaa tahay Garxajisa, xoolahaas ha bixinin, waxba ha bixinin, baad ha bixinin. Sharciga hadal, TV-ga ka hadal, waxaa tiraa war anigu xoolaha iyo magaranaysa maraakiibta iyo soo raran waxa weeye dee magaranaysaa haddii laysoo daynaya laysoo day. Laakiin Muuse haddaad dhaqaalo siiso, Ismaaciil Cumar Geele dhaqaalo ku siisaan oo magaranaysaa laydin bahabeeyo, la yidhaha waxa weeye dhaqaalaha bixiya, dee taasu dhibaata idin keenaysa. Waay horta ajandaha shirka waxaa ka mid ah Baabul Mandab, waa number one-ka ajandaha, arrinta badda cas. Waay arrinta maxaabiista Laascaanood ku xidhan oo runtii xasaasi noqonaysa. Haddaba fiirsada, arrintaasi xasaasi bay noqonaysa in maxaabiista Laascaanood ku xidhan ee Faysal Cabdi Bootaan, Faysal Rooraaye, ninkii Faysal Rooraaye, waa markii ay qoslayeen ee uu soo bixi lahaa. Markani dad badan halkii Faysal lagu xidhay sheekadii iminka waxaad moodaa jawi kale iminka ka bilaabmay magaranaysaa ee baraha bulshada sida Facebook oo kale waa la soo dhigayay, Faysal free, waa la soo daynaya, Faysal baa la soo daynaya baa laleeyahy. Soo mad garan? Waxa weeye ninkii magaranaysaa garhka yogolka, nimankaasoo dhan Laascaanood bay ku xidhan yihiin. Firdhiyana qodobkaa inuu arrintaas sameeyo waa ku qaldan yahay. Anaan ku cambaaraynaya Firdhiye caawa, waan cambaaraynaya. Firdhiye, madaxweyne, shacabkaaga la hadal, u sheeg inaad magaranaysaa shirkaa Jabuuti iyo waxaa ka soo baxaya Xasan Sheekh iyo Muuse Hooley inaad wax saameyna aanu ku saameyneyn, oo dadkaaga u sheeg inaan maxaabiista magaranaysaa si sharciya lagu soo deynayo. Khaatumana waxaa la rabaa in la naaqusiyo mar haddii wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ay furmaan. Meesha waxaa ka baxaysa oo inaad fahantaan isku daya siyaasadda. Meesha waxaa ka baxaysa oo la odhanayaa Khaatumo waxay ka tirsan tahay Somaliland, waayo shirkan wuxuu kusoo beegmay xilli weliba xasaasiya oo aad laysu haysto. Magaranaysaa waxaa kaloo loo meereysanaya arrintii doorashadana. Doorasho ma dhacayso, dad baa isu qoraya doorasho. Niyo waxaad ii sheegaya doorashadan ay sheegaysaan uma garanayo ninkani. Doorashada magaranaysaa ee dhacaysa horta ma jirto oo Somaliland ka dhacaysa. Muuse waxaaba lasii barayaa kaadi Muuse waxaaba magaranaysaa lagu soo practice garaynaya oo loo sheegayaa inuu meesha sii fadhiyo by force kusii magaranaysaa uu sii jooga meesha. Waa ogtiinoo Ismaaciil Cumar Geelle doorasho ma qabto. Ismaaciil Cumar Geelle ninka la dhahdaa waxa doorashaa waddankiisa kama qabto.
Maalin walba marka doorashada ay noqotona boqolkiiba wuxuu helaa 90 ayuu helaa, cid la tartantana ma jirto. Horta Muuse Hooley warka la siinayo ee caawa loo sheegay waxa weeye: wax doorashaha qabanin, xisbiyadan la meerayso, labadan xisbi iyo mucaarad. Horta caawa aan idhahdo mucaarad baa jiro oo niman deyda ka dhicinaya raggaa shirka galay oo ma jiraan. Faysal ma hadlayo, Cira ma hadlayo, ma odhanayaan Muusow doorashaan kaa rabnaa, sababtaad Jabuuti u tegayso ee Ismaaciil Cumar Geele aad loo kulmaysa noo sheeg. Ajandaha looma sheegin. Ajandaha wallaahi oo bilaaho talaa xisbi mucaaradoo lala wadaagay ma jirto. Ilaa xaq baad u leedahay soo ma? Marka xisbiyada mucaaradku waa waddanka qofka waa la leediin, markuu shir gelayo ee uu tegayo waa inuu xisbiyada mucaaradka lasii kaxeeyo. Xisbiyada mucaaradku door bay ku leeyihin, soo ma? Markii Istanbul lagu kulmayey xilligii Siraayo, xisbiyada mucaaradku way ku jireen, waa lagu diray oo macnaha xubin xubin baa lagaga diray, saddex xisbiba hal iyo hal, saddex xisbiba saddex qof baa magaranaysaa ee la siinayay. Maanta Muuse keligii baa tegey, keligii. Marka masiirkan dadka Somaliland, 5-tan milyan ee Somaliland ku nooli, ee masiirkooda ma nin qura markaa jeebadda ku qaadanaya? Dee ninka Ismaaciil Cumar Geele la yidhahdo iyo Muuse Biixi waa laba nin oo isu seediye weyn, oo isu seedi weyn. Annagu dee nama matelaan. Gabadh baa laga qabaa, waxa weeye seedigii wuxuu doonu uu samaynaya, wuxuu doonu uu rogaya. Marka waxaan idiin sheegaya, kuwiina doorashada soo qorayo, wallaahi oo bilaahi doorashada waa dhamaatay, doorasha waa u dhamaatay, doorashana meeshan dhici maysee. Hubka maynoo soo magarasa guraysaa? War buurta Gacan Libaax iyo buurta Masallaha waa inay iminka ka bilaamataa. Hooyada wallaahi inaan maca buur kale la tegin, buurta Masallaha Hargeysa waa ina caawa ka bilaamataa. Oo fareenna waxaan leeyahay, oo fareen ninkii waa maqan yahay, soo maha? War soo Muuse Holey nagama maqnaa? Sow Jabuuti ma joogo? Oo iminka sawirkiisu kaas maaha oo iminka lama soo sawirin, waa kaas. Xataa sawirkaa warbaahinta dirqi baa lagu helay, dirqi waa kaas. Ma fahanta? Waa kaas sawirkiisu. Waxaan idiin sheegaya horta Muuse meel uu kusoo noqda yaanay jirin. Muuse hadduu mar dambana intuu meeshaa kusoo shiro, meel uu kusoo noqonaya ma jirto. Muuse waxaan leenahay waa inayn magaranaysaa buurtii Gacan Libaaxa galnaa, waa inayn iminka kursiga sii qabsanaa. Caawa waa in si toosa madaxtooyada xun ee magaranaysaa Morgan uu lahaan jiray, madaxtooyada Morgan waa inayn toos u galnaa, waa in daaqadaha looga daataa. Muusena meel uu kusoo noqdaa magaranaysaa ma jirto. Arrintaa haddayna caawa samayno way.